Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaa lasoo gaaray xilligii aad daawan jirteen warka TV-ga SBC. Waxauna warku xilligan si toosa idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xilliganna warka waxaa u diyaar ah anigoo Egla Maxamed Ibraahina. Hase yeeshee qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo gaaray magaalada Qardho islamarkaana dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo habeennimadii xalay kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Laascanood. Kulan lagu taageerayo guddoomiyihii hore ee degmada Berdaale islamarkaana looga hadlayo waxqabadkiisa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay. Wadada u dhaxaysa islamarkaana isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo dhismaheedu si habsami leh u soconaya ayaa waxaa ka warbixiyey mas-uuliyiinta wax ka wada dhismada wadadaasi. Xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo xariga ka jaray 12 xafiis oo ay xisbigaasi ku yeelanayaan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warbaahinta SBC ay xilligan idiin haysa kuwooda ugu door karoona. Goordhow haddii uu Allaha awoodda leh idmo qodobadaas iyo qodobo kale oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada.